Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa ka socda abaabulo diyaargarow ololo doorasho oo ku aadan in xubnaha mucaaradka dhowaan ay ku dhawaaqaan isbahaysi cusub oo kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu xalay kulan la qaatay madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulamadaas iyo waxyaabaha looga hadlay iyo arrimahan ayaan falanqeyn doonaa ee soo dhawaada. Xubnaha mucaaradka ee uu Shariif hogaamiyo ayaa waxaa lagu wadaa inay wadaan ololo ballaaran, ololahaas oo ay ku doonayaan inay kaga dhawaaqaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya isbahaysi cusub oo kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Shariifka ayaa sida la ogyahay waxa uu si aada u dhaliilsan yahay arrimaha Villa Soomaaliya hadda ka socda ee ku aadan diiwaangelinta doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha dastuurka ku-meelgaarka, iyadoo mar hore ay horey u sheegeen in loo baahan yahay in dib loogu laabto dastuurkii la dejiyey sanadka markuu ahaa 2012-kii, kaas oo qeexayay in odayaasha dhaqanka ay soo xulaan xildhibaanada, baarlamankuna uu doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan xubnaha mucaaradka maruu la kulmay waxa uu hordhigay hal qodob oo kamid a qodobada laysku haya inuu ka tanasulay, qodobkaasi oo ahaa kan 89aad farqadiisa koowaad oo si toosa u qeexay dastuurka. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay xildhibaanada golaha deegaanka ee dowladda federaalka baarlamankeeda cusub ee 2026 ka mid noqonaya inay soo xulaan amaba lagu soo doorto doorasho qof iyo coda, halka madaxweynahana loo baahan yahay inay doortaan baarlamanka. Balse xubnaha mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrintan si cad ayay ugu horyimaadeen oo waxa ay diideen guud ahaanba habsamaysanka dastuurka iyo afarta cutub ee dastuurka ka mid ah ee xukuumadda ay dhammaystirtay. Hadda waxyaabaha laysku hayo waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka oo madaxda dalka ay ku dhiiranayaan in doorasho qof iyo coda dalka laga qaban doono, halka Shariif Sheekh Axmedna isaga uu kasoo horjeeda, isaga iyo xulufadiisa uu hadda hogaamiyo. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda waxa uu noqday guri ay ku kulmaan mucaaradka guud ahaan, guri laga go-aamiyo arrimaha masiiriga ah ee mucaaradka ay doonayaan iyo sida loo wajahayo Villa Soomaaliya haddii kulamo lala qaadanayo. Shariif Sheekh Axmed iyo Villa Soomaaliya ayaana waxay hadda u muuqdaan inay si aada u kala fogaadeen, kuna kala fogaadeen arrimaha doorashooyinka. Shariif waxa uu kasoo horjeedaa habka doorashada hadda loo wado, waxa uuna u arkaa inay tahay mid mala awaal ah, jilliin ah, Muqdishona geli karta qalalaaso siyaasadeed, isaga oo horey u sheegay wax laga diiday madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xukuumadihii ka horreeyey inuusan qaadi karin Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo horey isagu wararkiisa ay isu khilaafeen ayaa waxa uu horey u yiri ma jiro nin shaati isaga kufac ka tolo kara doorashada, taas oo dhowr jeer baraha bulshada attention ahaan loogu soo qaatay. Haddana waxa uu doonayaa inuu tashto isaga shaati ugaar ah oo ku aadan arrimaha doorashooyinka oo isagu jaangooyo. Shariifka waxyaabaha ugu badan oo ka cabanayo hadda waa laba qodob. Qodobka koowaad waa guddiga dowladda federaalka Soomaaliya ay magacowday, kaasoo lagu sheegay inuu ka shaqeynayo arrimaha doorashooyinka, diiwaangelinta. Guddigan oo Raas Kamboni, Raas Caseer iyagoo si toosa uga shaqeynayo, kaasoo laisku raacsaneen oo qaar kamid a maamul goboleedyadii si cad ay uga soo horjeedaan. Shariifka gurigiisa hadda waxaa ka socda kulamo kala duwan. Kulamadaas waxa uu la yeelanayaa xubnaha mucaaradka, waxaana la jaangoynayaa sidii loo abuuri lahaa isbahaysi cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeedo, siyaasad ahaana guruubeysi ah. Arrintan ayaa waxay u muuqataa ololihii Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay ee ku aadanaa markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mudaxileedkii uu ka dhammaaday, isqabqabsiga uu dhacay markii ay sameeyeen xubnaha Badbaado Qaran loogu yeeray, kuwaasi oo badbaadinta dalka lagu sheegay, iyo sidoo kale ololihii isku xirka ahaa ee musharaxa uu Shariifkaba qeyb ka ahaa ololaha uu kusoo baxay madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda isbahaysigaas isbahaysi lamid ah ayaa ka curtay magaalada Muqdisho oo musharaxiinta xilka u taagan iyo kuwa mucaarada dowladda federaalka Soomaaliya siyaasiyiintooda waxaa la sheegayaa in Shariifka uu isugu yeeray, gurigiisana uu ka dhici doono kulan muhiim ah, kulankaasi oo lagu jaangoynayo arrimaha ay ka mid yihiin in isbahaysi iyagu ay ku midaysan yihiin ay dhistaan, maadaama doorashada 2026 ay ka xamaasad badan tahay doorashooyinkii hore. Shariifka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa ay sheegeen waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud hadda Muqdisho ka wado inay tahay Wax qof iyo qori horseedi kara amaba dagaal horseedi kara haddii dowladda ay ku dhiirato, balse dowladda waxaa u fiican bay yidhaahdeen inay kasoo laabato wadooyinkaas qaldan oo ay kusoo laabato wadiiqada saxda ah ee lagu jaangoy karo doorasho loo dhan yahay, ama qof iyo cod ha noqoto ama doorasho dadban ha noqoto. Laakiin waxay ku qanacsan yihiin dadka siyaasiyiinta ah ee saamileyda siyaasadda laisku yiraahdo, qaarka musharaxiinta oo xilka u taagan iyaga naftooda oo wadanka doorbidaya inay madaxweyne ka noqdaan, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Shariif waxa uu hore u sheegay in dadka isdiiwaangeliyey magaalada Muqdisho 70% ama 60% dadka qori lagu keenay amaba la qasbay, iyaga oo lagu qasbay inay isku diiwaangeliyaan doorashada ka dhaceysa dalka. Taas ayaana micno darro uu ku tilmaamay. Hadda Muqdisho guud ahaan waxa ay wajahaysaa kulamo kala duwan oo lala yeelanayo Shariifka. Gurigiisa ayaana waxa uu noqday baa layidhi mid ay ku kulmaan dhammaan midowda musharaxiinta iyo cid kasta oo kasoo horjeeda Villa Soomaaliya, iyadoona lagu wado in halkaas isbahaysi looga dhawaaqo, isbahaysigan oo kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, laguna jaangoynayo arrimaha doorashooyinka iyo habsamaysanka Villa Soomaaliya hadda waxay u wado oo si cad looga soo horjeedo sidii looga hortegi lahaa. Waa laga yaabaa xubnahan haddii Villa Soomaaliya ay ku adkeysato go-aanadeeda ku aadan in doorasho qof iyo coda wadanka uu aado, dastuurka afarta cutub ee ugu muhiimsanee hadda laisku hayo haddii ay wadadaas ku socdaan, in magaalada Muqdisho qalalaaso dagaal oo gacanka hadal ah in ay ka dhashaan arrimahaas ayaa la filan karaa. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu la kulmay madaxweynihii hore dowladii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen xoojinta iskaashi iyo sidoo kale arrimo ay ka mid yihiin sida loo jaangoy karo doorashooyinka dalka iyo guud ahaanba howlgallada dalka ka socda. Waxyaabaha Cali Guudlaawe iyo Shariif Sheekh Axmed ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa arrimaha masiiriga ah ee ay ka mid yihiin hadda arrimaha doorashooyinka ee laysku haya guud ahaan. Lama oga labadan mas-uul kulankooda ka dhacay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxyaabaha inay isku afgarteen, waxyaabaha laysku soo qaaday iyo in kale, laakiin warbaahinta waxa ay baahisay kulankaasi Cali Guudlaawe Xuseen iyo Shariif Sheekh Axmed inuu ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxyaabaha looga hadlayna ay ka mid ahaayeen arrimaha jaangooynta doorashooyinka iyo mustaqbalka Soomaaliya, dowlad dhiskeeda, iyo arrimo ay ka mid yihiin howlgallada guud ahaanba ka socda dalka iyo arrimo masiiri ah oo ku aadan Villa Soomaaliya tabashada ay ka qabaan xubnaha mucaaradka ah oo ugu horeeyo Shariif Sheekh Axmed oo hadda xubnahan isaga hogaaminayo. Isbahaysigan si cad looma shaacinin inuu Cali Guudlaawe ku biirayo iyo in kale, laakiin waxaa laga wada hadlay un arrimaha dastuuriga ah ee doorashooyinkaasi ay ka mid yihiin. Wax war ahna lagama soo saarin dhinacyadu waxyaabaha dhex maray ee kulankan looga hadlay, in warmurtiyeed laga soo saarayna ma aysan dhicin. Laakiin haddii ay soo baxaan isu soo dhawaanshiyo dhex maray Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Guudlaawe, iyaduna halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa wararkaasi waaba haddii ay soo baxaan. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, xalkeeda waa uu degan yahay, balse ololahaas ayaa ka socda guud ahaanba, lamana oga xilliga sida tooska loogu dhawaaqi doono isbahaysigan cusub ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Saaxiibayaal, ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Ku sheergareeya baraha bulshada qeybahooda kala duwan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.